Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteyda, kusoo dhawaada channelkayga Nahiyan Cooking. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aad horey nala joogta, like naga dhis. Ha ilaawin inaad share garaysid, bellkana on ka dhigo si uusan kuu dhaafin video kastoo aan soo dhigo. Waxaan sameysanaynaa juice ama cabitaan. Cabitaankana waxaan ka sameynaynaa saddexdan shay meesha noo yaal. Kan waa cambe, beetroot ama beetraf, wax kale aan mu aqaani, iyo avocado. Waa soo jarjarayaa, waa isku soo laabaneynaa insha Allah. Haya asxaabteyda, waa soo jarjaray. Mid walba meel gooni oo kusoo jarjaray, soo ma aragtaan? Kan beetrootka waaye, avocadadii iyo cambihii waaye. Waa soo shiidayaa. Marka mid walba waxaan rabaa inaan goonigiis usoo shiido. Juice saa ka dhigi raba waa ila arki doonta insha Allah. Cambaha ani la isticmaalayaa, jab yara kasoo goostay, cad yara kasoo goostay. Beetrootkana hal xaba yar u ahaa iyo avocadadii. Waa soo shiidayaa, waa isku soo laabanayna insha Allah. Hay asxaabteeda, waa soo shiiday juicekii ama cabitaankii. Mid walba meel gooniya kusoo shiiday, ma fahanteen? Marka koobashaan kusoo shushubayaa asxaabteeda. Qaadadaana isticmaalaya, ma rabi inaa meelaha kale iga gargaaro. Juiceka inuu isku kay qasmaan diidayaa. Avocadadii kusoo shubay, haddana waxaan kusoo shubayaa cambaha. Haddana waxaan kusoo shubayaa beetrootkii. Beetroot inuu u koreeyo waaye. Beetroot haddii aad jecleen, qaraa ku bedelin kartaa ama wixii kaloo aad jeceshahay. Beetrootka juicekiis wuu jilicsan yahay, soo maahan? Biyo biyo waaye. Marka hoos ha marinin, dhexdana ha gelinin, because asaga biyo biyo waaye, hodhow wixii oo dhan waa isku kaa qasmaya. Marka labadan way adag yihiin, cambaha iyo avocadada. Mana soo miirin labadooda, la socda insha Allah. Beetroot besaa soo miiray oo qashin qashin lahay. Beetroot waa u kormarsiina hadda. Marka qaadada waxaa u isticmaalaya inaa meelaha ay gaargaaraan diida juice. Juiceka inuu isku kay qasmaan diidayaa. Cabitaanka waa cabitaan nafaqo leh, energy ku siinayo, energy ka helaysid, gaar ahaan hooyooyinkaas ugu roonaadaan. Beetroot energy uu siinaya, dhig la-aanta uu fiican yahay. Avocadadan sidoo kale energy ku siinaysaa. Marka waa kaasa, hadda ka faa'iidaysi wacan asxaabteyda. Waa juice fiican oo energy laga helo. Saqiir walaa kabiir waa la cabi karaa, hooyooyinka bes maahan ya. Hadda ka hor qadada caruurta kusoo qoray, waxaa la yidhaha qadada dadka waaweyn soo geli. Marka caruurta waxay cunaan, dadka waaweyn way cuni karaan, wax udiidaya ma lahan. Wax markaas oo fat looga cararnayo haddaysan ahayn oo ilmaha lagu cayilinaya aysan ahayn. Marka dadkoo dhan way wada cabi karaan, qof gooni uma lahan. Hooyooyinka waxaan u leeyahay, hooyooyinka mar walibaba nuujis iyo dhalid iyo waxay ku jiraan, soo maahan? Marka energy ka helayaan, dhigyaradana u fiican yahay beetrootka. Markaas waa hooyada uu leeyahay, ma ahan hooyada bas in loogu talagalaya, dadkoo dhan way wada cabi karaan, qofba gooni uma lahan. Ay asxaabteyda, ka faa'iidaysi wacan. Koobka sidan quruxda badan oo kusoo baxay. Haddii aa rabtid kulli waa isku wada shiidi kartaa, laakiin ana waxaan ka rabay sharaxaadan yarka ah. Waa cabitaan adag oo borotiin laga helayo, maasha Allah, ka faa'iidaysta. Haya hadda ka faa'iidaysi wacan asxaabteyda. Asalaamu calaykum.